Dowladda dalkaasi Israel, madaxweynahooda Isaac Herzog ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu gacanta u geliyey dowladda Maraykanka xog dhammaystiran oo ku aadan awoodda baaxadda leh ee Iran ee dhinaca hubka iyo kanshooyinka ay u heli karto inay baabi'iso jiritaanka dhaqaale iyo kan militariga dalka Ukraine haddii aan laga gaarin hubka ay siinayso dalka Russia. Isagoo la kulansanaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayuu sheegay inuu xog dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba warwareynta labadaba ah, oo mid sirdoon iyo mid diblomaasiyad labadaba uu siiyey kadib markay heleen, ayuu yidhi Isaac Herzog oo madaxweynaha Israa'iil ah. Antony Blinken ayaa sheegay inay og yihiin xogtan iyo qaybo kale oo ka dhinaana hadda ay heleen, isagoo sheegay in dowladda Iran ay noqotay wuxuu ugu yeedhay maalgeliyaha ugu weyn dhinaca dagaalka ee dalka Ukraine lagu hayo. Ukraine ayay doonayaan in la baabi'iyo gebi ahaanba. Hase yeeshee Iran ayaa diiday dhowr jeer inay iyadu qayb ka tahay dagaalka, cid kastoo hubka iibsatasi aysan weydii doonin qaabka ay u isticmaalayaan. Laga iibsaduhu waxba kama khuseeyaan waxa iibsaduhu uu ku sameynayo hubkanada, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inaysan ayagu qayb ka ahayn dagaalka sida reer galbeedka oo kale. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo Iran ay noqonayso awoodda ugu ballaaran. Waraaqaha uu gudbiyey madaxweynaha Isaac ee Israa'iil waxaa la sheegay inay ku qoran tahay in cadowga ugu weyne maanta dadka Yuhuudda ay leeyihiin ay tahay Iran, ayaa lagu yidhi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaguna waxay isugu soo baxeen magaalooyinka Khartuum iyo magaalada Omdurman ee dalkaasi Suudaan si ay uga qayb qaataan xuska sanad guuradii kasoo wareegtay dadkii ku geeriyooday ee isku dayay inay difaacaan kadib markii ciidanka militarigu ay qori caaradda ay ku qabsadeen waddanka. Sidaas waxaa laga sheegay warar ka imaanaya magaaladooyinkaasi, iyadoo dadku ay halkaasi la kulmeen cadaadis xoogan oo leh sunta dadka indhaha ka ilmaysiisa iyo sidoo kale qalalaaso xoogan oo kale ay ciidanku adeegsanayaan. Dadka ayaa isku dayay inay xarunta madaxtooyada u dhaqaaqaan, laakiin militariga ayaa is hortaagay. Militariga weli waxay ka doonayaan inay talada ka tagaan. Waxaa aad ay dadkaasi ugu kacsan yihiin cilaaqaadka militariga Israa'iil iyo isku taga Imaaraadka Carabta oo goor sii horeysay ka mid noqotay dalalka ay dilaashay Suudaan. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudaan Riek Machar ayaa diiday dalab iyo weliba tallaabo go'aan ah oo ay ku kaceen xubnaha garabka kale ee madaxweyne Salva Kiir oo ku aadan in ay ka saareen xisbiga talada haya xubnihiisa iyo isaga laftiisaba. Riek Machar ayaa ku tilmaamay inay tani tahay cabsi hor leh kadib markii uu sheegay inaysan hal koox ka saari karin, ayuu yidhi, xisbiga. Markay noqoto, ayuu yidhi, in layska saaro xisbiga talada haya dalkaasi loo yaqaano Sudan People's Liberation Movement, SPLM, ma jiro, ayuu yidhi, koox xaq u leh inay koox kale ka saarto meesha. Tani waxa weeye, ayuu yidhi, xubno waa loo dhan yahay. Xisbigiisa isaga waxaa loo yaqaanaa SPLM or AIO baa la yidhahdaa. Wuxuuna sheegay in Kiir uu mar kale kaakicinaya arrintaas. Labada nin ayaa laga baqaya inay dagaal kale ka ridaan wadanka nasiib darradu ku dhacday kadib markii uu ka go'ay Sudan sanadkii 2011-kii ayaa wadankaasi uu ka go'ay Sudan inteedii kale, laakiin waxba kama macaashin. Bishii December 2013-kii dagaal ba'an ayaa ka dhex qarxay, kadibna waxa ay meydku sida kashkaashka la isku dul saaray wadanka oo dhan. 400,000 oo qof ayaa kaga dhintay, kuwaasoo gebi ahaanba ka badan ayaa la saddex jibaar dadkii 25-ta sannadood ay dagaalamayeen SPM. Jabhaddii waqooyiga waddanka la dagaalamaysay koonfurtu waxay doonaysay madax banaani, laakiinse waxaa gebi ahaanba ay noqotay meel fashilantay, iyadoo weli laga baqaya inay isku dilaan qabiil qabiil. Labada qabiil ee Tinkaha iyo qoloxda loo yaqaan Nuweerta ayaa laga baqaya mar kale inay isku noqdaan, kadibna ay birta iska aslaan. Wararka waxaala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee Shiinahana waxa uu ku dhawaaqay inay og yihiin waxa ay maskaxda ku haya dowladda Maraykanka oo ah dagaalkii qababa, kaasoo hori kara dagaalka weyn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegay in dowladda Shiinaha uu ka dhamaanayo dulqaadka. Wang Wenbin oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay tani tahay sharci jabin, iyadoo uu ku tilmaamay in dowladda dalkaasi Shiinuhu aysan ka gemangaabsan doonin cilaaqaad kasta oo ay la leedahay dalalka adduunkana ay u adeegsan doonto inay u sheegto khaldanaanta dalalka Maraykanka iyo reer galbeedka ee weli maskaxda ku haya dagaalkii qabooba. Wuxuu la jeedaa in dagaalkii qababaa ee dunida ay dowladda Maraykanku ay mar kale ibafurtay. Ibafurka dagaalkaasi ayuu sheegay inaysan yeeli doonin. Dhanka kale, wuxuu ku tilmaamay in baacsiga muwaadiniinta Shiinahayska ah ee jooga Maraykanka iyo weliba in la marmariyo, ayuu yihi, eedo aysan lahayn ay mar kale hoosta ka xariiqayso sida Maraykanku uu cadaawad u qodayo. Xogayaha cadaaladda Maraykanka Merrick ee Garland ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay inuu dhowr qof oo u dhashay dalka Shiinaha la qabtay iyagoo basaasaya xarunta dacwad oogaha ee magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo sheegay inay doonayeen xogo dheeraad oo ku saabsan shaqooyinka ay qabtaan waaxda dhinaca cadaaladda Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, Shiinaha ayaa beeniyey arrintaasi. Shiinuhuna waxay sheegeen inay dowladda Maraykanku ay ku khasbayso kuna dirqinayso dalkooda inay galaan dagaalka qabow, kaasoo marka dambena inoo jiidi doono dagaalka weyn. Dagaalka weyn waxaa loola jeedaa dagaalka saddexaad ee dunida oo qaar ka mid ah qabanqaabadiisa ay wadamada ku jiraan. Taasoo jirta ayaa Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuusan Bariga Dhexe ka hayaami doonin. Dowladda dalka Maraykanka, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq iyo Iiraan, ayaa sheegay Ka guuri doonin Bariga Dhexe, maadaama ay arkeen inay arrintu ay darsanayso. Dowladda dalka Maraykanka waxa ay sheegtay inay ogaatay xogo dheeraad oo ku saabsan in wadamo ay doonayaan inay bedelaan. "Kama tegano, meel loogama soconno gobolka," ayay tiri ku-xigeenka arrimaha dalalka Ciraaq iyo Iiraan ee wasaaradda arrimaha dibadda, Jean Gafito. Mr Gafito waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma waxaad leedahay ka carara oo ka lugeeya?" Kadib markii weriye uu weydiiyey. Kadibna ha banaanaato meesha ama firaaqo ha noqoto, banaanaan oo kale, kadibna Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ha qabsadeen. Waxaa kaloo ay sheegtay inay ka warhayaan isbaahaysi ku dul abuurmay oo ay hogaaminayaan saddexdan dal. Wuxuu ka digtay inay tanu tahay daandaansi. "Waxaan ognahay in ay isbahaysteen Iiraan, Russia iyo Shiine. Sidaa daraadeed waxaa muuqata inay isbahaysi cusub ay subisteen," ayay tiri Miss Gafito. Gafito waxay intaas ku dartay inay tani muujinayso cabsi hor leh iyo in Maraykanku u baahan yahay inuu Bariga Dhexe sii joogo. Maraykanka ayaa toddobaadka ka hor waxay ku dhawaaqeen inay xidheen qayb ka mid ah saldhigoodii warwareynta iyo isku xidhka ee magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Laakiin Maraykanka ayaa waxa uu weli saraakiishiisu ay difaacayaan go'aankaas, waxayna leeyihiin jahawareer maaha dhinaca go'aanka, balse waa qorshe lagu yareynayo joogitaanka, laakiinse kama tegino Bariga Dhexe, waxaana doonaynaa inaanan u cidlayn. Dalka Russia ayaa bariyii ugu dambeeyay oo dhan cilaaqaad wanaagsan la lahaa wadamada Bariga Dhexe oo ay aada isugu soo dhawaanayeen ayaa marba marka ka dambaysa. Tirabeelka wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda intayna arrimahaasi ka bixina iyo Maraykanka iyo wararka waaweynna, in ka badan 9 milyan oo qof oo Maraykan ayaa codeeyey codaynta hordhaca ee doorashada xilliga dhexe ee bilaami doonta toddobaadka u horeeya bisha November ee loo yaqaano mid election. 9 milyan in ka badan oo Maraykan ayaa ka codeeyey gobolada qaarkood, kuwaasoo dooranaya qaar ka mid ah aqalka Senate-ka iyo gebi ahaanba aqalka Koongareeska oo labadii sanaba hal mar la doorto, iyadoo 2 sano muddaxiloodkooda uu yahay xubnaha aqalka hoose Koongareeska Ilhaan Cumar ku jirto, halka aqalka Senate-kan oo 6 sano yahay, laakiinse la kala doorto ama labadii sanaba qayb qayb loo kala doorto iyagana, oo lixdii sanaba qol ay ka dhammaanayso. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena madaxweynaha dalka Maraykanka cadaadis xooggan uu soo food saaray. In ka badan 30 xubnood oo aqalka Koongareeska ka mid a dalka Maraykanka ayaa warqad ay u direen madaxweynaha Maraykanka waxa ay ka dalbadeen inuu sida ugu dhaqsaha badan uu furo wadahadallo toos oo lala yeesho Ruushka. Xubnahan oo ay hogaaminayaan xubnaha loo yaqaano Progressive ama horusocodka, xubnaha ay ka mid tahay Alexandria Ocasio Cortez, Ilhaan Cumar, Rashida Tlaib, Ayanna Pressley iyo xubno kale oo caana oo aad iyo aad ay u hadalhaysa warbaahintu ayaa sheegay inay u baahan yihiin in Maraykanka iyo Ruushku ay ka wada hadlaan si loo joojiyo colaadda Ukraine, sidoo kalena loo xasiliyo suuqyada dhaqaalaha ee baaba'aya. Tani maaha keliya xal in la taageero dowladda dalkaasi Ukraine, inagoo taageerayna Ukraine madax banaanadeeda iyo xaqulahaanshaheeda in ay dhulkeeda haysato. Haddana taa macnaheedu maaha in gebi ahaanba la xidho iridada wadahadalada, ayaa lagu yidhi warqadda ay direen 30-ka xildhibaan. Waxaa lagu yidhi: waa in aad, madaxweyne, la timaadaa qorshe kan ka hufan kana ballaaran oo odoros ku saabsan, kaasoo aad ka hadli karto waxyaalaha soo socda ee halista keeni kara haddii aan la wada hadlin. La fur wada hadal toosa dowladda dalkaasi Russia, gaar ahaan madaxweyne Putin, baa lagu yidhi warqadda oo dhowr bog ka koobneed. Waxay xubnuhu sheegeen in gebi ahaanba siyaasadan aysan sax ahayn. Xubnaha Jamhuuriga ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan doorashadan soo socota, waxaana wadnaha farta looga hayaa in labada aqal lagala wareego madaxweynaha dalkaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa waxay ka baqayaan in gebi ahaanba la wareegistaasi ay dhacdo oo labada aqalba haddii lagala wareego dowladda, gaar ahaan xukuumadda laanta fulinta la curyaamiyo. Hadeerto aqalka maxkamadda sare waa laga haysta, haddii labada aqal laga qabsadana arrintu way sii adkaa doontaa ee Kongareeska iyo Senate-ka, ayaa lagu yidhi warbixinihii ugu dambeeyey ay soo saarayaan qaar ka mid a. Mididu waxay dul saaran tahay qoorta, ayaa la yidhi, Dimuqraadiga, waxaana laga baqaya in madaxweynaha dalkaasi Joe Biden laga dhigo fadhiid haddii ay doortaan, ayaa la yidhi. Arrimaha ugu waaweyn ee doorashadan dalka Maraykanka markaasi saameyn doona ayay ka mid tahay arrinta Ruushka. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrinta ilmaha la iska soo xaqiya, abortionka loo yaqaan, arrinta sicir bararka ayaa ka mid ah, arrimaha dambiyada sii kordhaya iyo sidoo kale shaqooyinka dalka Maraykanka oo gebidhacleynaya iyo qiimaha lacagta doolarka oo aan la fahmaynin meeshay u socoto ama ku qayo doonta, ayaa lagu yidhi warbixinihii iyo hilaadintii ugu dambeysay ee warwareynta. Daawashana qiimaha badan, tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh. Sidoo kale ugu horeysiiye ra-iisul wasaaraha hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan, oo isagoo ah ninka ugu awooda badan islamarkaana weli taageerada lixaad kale ee shacabka ka faa'iideysanaya, ayaa ku dhawaaqay in maalinta Jimcaha uu malaayiin qof ku dhowaad ama 3 milyan oo qof ku dhowaad uu la geli doono magaalada caasimadda Islamabad si ay isugu diyaariyaan inay dowladda ku cadaadiyaan in doorasho waqtigeeda laga soo hormariyay waddanka ka qabato, kadib markii uu sheegay inay dowladdu luustay ama gebi ahaanba ay dhumisay kaalmihii hogaaminta. Sidaas wuxuu ka sheegay shir jaraa'id isagoo ka hadlayay goor sii horeysay magaalada Lahore, wuxuuna sheegay in taageerayaasha gobolka Lahore uu horkici doono, iyadoo dowladda dalkaas inay ku dhawaaqday inay banaanka usoo saari doonto 30,000 oo askari, kuwaas ay sheegeen inay caasimadda ka difaaci doonaan dadka ah ee kusoo hayaamay. Waxa uu sheegay in maalinta Jimcaha uu sameyn doono wuxuu ugu yeedhay isku soo bax nabadgelya. Lahore Ilaa Islamabad ayuu u bixiyey, wuxuuna sheegay in ay tegi doonaan dadkaasi waxa uu ugu yeedhay markaasi masaafo jirta ilaa 380 kilomitir oo dhigata 236 miles. Waxa uu sheegay in muwaadiniinta dalka oo dhan ay u diyaarsan yihiin inay naftooda iyo maalkooda u huraan si ay wadanka uga badbaadiyaan dowladda badhilif oo ayuu yidhi shisheeyaha iyo qoysas abid ku xidhnaa wuxuu ugu yeedhay dadka madaxa kaga taagan dalka Bakistan. Waxa uu dowladdu ay sheegtay inay ka digayso arrintaasi, laakiin Cimraan Khan ayaa wacad ku maray in banaanbixiisu noqon doono mid gebi ahaanba nabadgelye, salmi ayuu noqon doonaa ayuu yidhi, islamarkaana dadku waxay u guda doonaan si muwaadinimo leh, arrintaas oo ku tilmaamay inay noqon doonto tii ugu ballaaran. Shirkadda Twitterka ayaa iyadana xog gudaha oo laga helay waxay muujinaysaa in dadku ay ka daadanayaan islamarkaana ay ka dhacayaan. Dadka loogu yeedhay dadka culculus ee ku jira ayaa la sheegay in 10% aysan ka badnayn, kuwaasoo loola jeedo the heavyweight twitters ama kuwa tweetka sameeya ee dadka miisaanka ku dhex lahaa, oo loola jeedo dadka la yidhi inay 6 maalmood oo kamid a 7 maalmood ay booqdaan Twitterka, ugu yaraan 3 maalmood oo kamid a toddobaadkana ay wax ku qoraan Twitter. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in xogtan laga helay kadib isgudbin iyo wada xidhiidh. Shirkadda ayaa wajahaysa dharbaaxooyin waaweyn tan iyo intii bishii Abriil ay saxeexday heshiis loo maleynayay in uu la geli doono ninkii dhalinyarada ahaa ee maalqabeenka ee dalka Mareykanka ku dhaqanaya la yidhahdo Elon Musk. Musk ayaa ku eedeeyey shirkadda inaysan hayn hab. Dad badan ayaa ku eedanaya in shirkadda nidaamkeeda uu adag yahay, sidoo kalena aysan jirin qaab loola xidhiiri karo fudud, taasoo keentay inay dad badan ay ka cadhoodaan. Qaar badan ayaa ka tegey kadib markii shirkaddu u diiday inay siiso the blue tick ama verificationka ah sumada lagu calaamadayo qofku inuu isaga yahay, si loo kala cadeeyo wararka been abuurka iyo kuwa kale. Dad badan ayaana ka cadhooday habdhaqanka Twitter. Sidoo kalena dad badan ayaa Facebook barihii ugu dambeeyay iyaguna ka daadinaya, iyagoo aadaya Telegram, qaarkoodna waxay u baydheen dhinaca TikTok. Xukuumadda iyaduna dalka Canada ayaa loogu baaqay inay gebi ahaanba xiriirka u jarto cilaaqaadka dhinaca boqortooyo ee la leedahay boqortooyada dalka Britain, oo iyadu markaasi hoos tagta boqortooyada dalka Canada. Canada boqortooyadeeda waxaa xukuma ama ay hoos tagtaa tan Britain. Sidaa daraadeedna ururka loo yaqaano gobonimada ee Quebec ayaa waxaa ugu baaqay xukuumadda iyo xildhibaanada aqalka the House of Commons ee magaalada Ottawa in ay codayn maanta dhici doonto ay u qaadaan in laga saaro wadanka waxay ugu yeedheen maxmiyad dadban. Dadka Kanadiyaanka oo badankooda salaan kasoo jeeda dalka Britain ayaa qaatay nidaamka loo yaqaano in boqortooyadu ay hoos tagto Britain oo Canada, iyadoo boqorka dalkaasi, Boqor Charleska Saddexaad, uu hadeerto uu xukumo dalka Canada si guud, ama wax loo yaqaano the ceremonial head of state, oo loola jeedo markaasi inuu yahay madaxweyne sharafeedka ama boqor sharafeedka, oo ah doorka uu ku leeyahay door lamid a dalka Britain. Si kastaba ha noqotee, xubnahan ayaa sheegay inay arrintaasi ay tahay mid muhiim u ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo qorshahaasi, isagoo ka digay in xildhibaanada qaarkood iska dhaga marayaan waxyaalaha muhiimka u ah wadanka. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in dadku ay muhiim u tahay arrimaha nolosha. Wuxuu u jawaabayay hogaamiyaha Bloc Quebecois loo yaqaano Yves Francois Blanchet, kaasoo ku baaqay in wadanka laga xoreeyo Britain. Britain ayaa dad badan ay beri ugu dambeeyay nacayeen. Hase yeeshee Justin Trudeau ayaa sheegay in dadka Kanadiyaanka ay u baahan yihiin nolol aysan u baahnayn. Wuxuu ugu yeedhay digdig ku saabsan, ayuu yidhi, arrimo siyaasadeed. Hadeerta waxay u baahan yihiin, buu yidhi, in hoos loo dhigo sicirka cuntooyinka cirka isku shareeraya iyo nolosha kusii adkaanaysa muwaadiniinta, taasoo uu sheegay in dowladdiisu ay doorka koobaad ay siinayso, balse aysan arrimo kale oo buuqa hadda aysan furi doonin. Kenyana oo la filayay inay ciidamadoodu noqdaan kuwa ugu horeeya wadanka laga saaro xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu qorsheynayay in gebi ahaanba 24 bilood ciidamada AMISOM oo dhan wadanka laga saaro kadib markii loo bixiyey ATMIS, ayaa waxay ku dhawaaqday inay cutubyo kale oo ciidamaa ay u tababarayso sidii ay uga dagaalami lahaayeen gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka militariga ee dalka Kenya, Brigade ee Commander William Kamoiro, ayaa waxa uu sheegay in ciidamo horle la tababarayo, kuwaas lagu daabali doono Soomaaliya si ay ula diriraan Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidanka la sii doono wuxuu ugu yeedhay tababar adag oo loogu talagalay inay iskaga caabiyaan Shabaab oo sheegay inay sii xoogeysanayaan. Arrintan ayuu ku tilmaamay inay noqon doonto mid markaasi gebi ahaanba ay hoos tegi doonaan nidaamka ATMIS. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayey in uu wadanka ka saaro ciidamada shisheeye kadib markii ugu yimid ciidamo diyaarsan oo dhisan, kuwaasoo aada u qalabaysan. Berihii ugu dambeeyey ayaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaliilayey in uu hoos u dhigay doorkii ciidamada qalabka sida, bedelkana uu xoojiyey fekerka qabaliga, kaasoo Soomaaliya horey ay ugu hoogtay. Waxaana dhiiranaanta Kenya la timid ee ah inay ciidankeeda dib ugu daabuleyso Soomaaliya ay ka dhigan tahay, baa layidhi, inay mar kale doonayso in ay muujiso saameynta xoogan ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka Kenya in ay dano ka duwan la dagaalan Al-Shabaab ay ka leedahay Soomaaliya.
Taasi ku jirto inay aag ay isku difaacdo ka dhigato qeyb ka mid a wadankeena oo xarun u tahay magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale inay siyaasad ahaan si dadban u maamusho maamulka Kismaayo ee uu horfadhiya madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo 12 sannadood in ka badan Kismaayo ka talinayay ayaan ku guuleysan inuu magaalada Kismaayo keliya xitaa nabadeeyo, iyadoo magaalada Kismaayo maalin walba ay ka dhacaan qaraxyo, dhibaatooyin iyo hoteelo la galo, isla markaana lagu dilo dadka muhiimka u ah ummadda. Dad badan oo caanana iyo kuwo kaloo qiimo lahaana lagu dhex dilay magaaladiisa Kismaayo oo 12-ka sannadood isaga iyo ciidamada Kenya ay wada joogaan. Wararka wacala dhinaca duleensada caalamka o dhan, Allah u naxariistee, waxaa iyaduna shalay galab ku geeriyootay Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed xildhibaanad Jaweeriye Subcis oo ka tirsaneed baarlamaanka Soomaali Galbeed. Geerida xildhibaanada ayaa timid ka gadaal markii israsaaseyn ay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal xilli ay halkaasi ku sugnayd. Si kastaba noqday, wararka ayaa sheegaya in rasaasta uu ku riday askari ka mid a ilaalada garoonka ay sababtay dhaawaca shan qof oo kale, sida ay kusoo waramayaan dad goobjoogyaal goobta ka ahaa. Xildhibaan Jaweeriye ayaa la sheegay inay ka shaqeyn jirtay howlaha gargaarka iyo gargaaridda dadka tabaaleysan, iyadoo in badan lagu yaqaanay inay wanaag badan arrimahaasi ka sameyso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna kormeer ku tegey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu kulan lagu xoojinayo ammaanka dalka la yeeshay saraakiisha qeybaha kala duwan xalay iyo shalay galab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay ahmiyadda ciidanka booliiska u leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada, wuxuuna kula dardaarmay saraakiisha uu la kulmay in la xoojiyo ammaanka xilliga ay socdaan waxa ugu yeedhay howlgallo ka dhan Al-Shabaab lagu eryanayo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa astaan muhiim u ah dowladnimada, horumarka iyo fulinta sharciga. Waa inaad la timaadaan, ayuu howlkarnimo iyo feejignaan dheeraad ah si bulshadeenna ay uga badbaado cabsigelinta iyo ficilada guracan, ayuu sheegay Mr Xamsi. Ra-iisul wasaaraha oo tilmaamay doorka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee kaga aadan deegaanada laga xoreynaya ayuu lagana burinayo argixisada ayaa ku booriyey in kaalintooda sugidda nabadgelyada bulshada ay qaataan, shacabkana laga daafaco, ayuu yihi, kooxaha caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuu kormeeray qaybo badan oo ka mid ah xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee loo yaqaano the Commando Policia, isagoo warbixino kaga dhageystay hogaanka ciidanka, sidoo kalena booqday xarumaha iyo ilaalada xeebaha ee dhowaan lagu soo bandhigay halkaasi, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in uu doonayo inuu adkeeyo arrimo dhowra oo la xidhiira qadiyadda.